Wiil dhalinyaro ah oo isbitaal ku jira ayaa asxaabtiisa booqasho ugu tageen. Intaana guda galin qisadan, waxaan kaa doonaynaa inaad page-keena Shucayb Maxamed Ashir aa follow soo dhahdid, sidoo kale YouTube-keena subscribe aa saartid, barteena TikTok-na follow aa naga dhahdid. Mahadsanid. Wiil dhalinyaro ah oo isbitaal ku jira ayay asxaabtiisa booqasho ugu tageen. Wiilkii bukaanka ahaa wuxuu ku jiray xaalad adag, mana ahayn mid lala hadli karaa. Dhalinyaradii booqashada ugu tagtay waxay dhinacyada ka fadhiisteen bukaankii oo sariirta saaran. Bukaankii ayaa warqad agtiisa tiilay inta soo qabsaday ku qoray qoraal, wuxuuna u dhiibay mid asxaabtiisa ah. Saaxiibkii isna warqadii ma akhrina, jeebka ayuu horey u sii gashtay. Daqiiqado yar kadib waxaa dhintay yarkii xanuunsanaa. Saaxiibkii warqadda loo dhiibay ayaa warqaddii jeebka ka soo bixiyey si uu u ogaado warqadda waxa ku qoran iyo saaxiibkiis inuu u dardaaran u qoray. Warqadda waxaa ku qornaa sida tan: saaxiib, dhaqaaq meesha waxaa ku taagan tahay tubada oksijiinka, ma neefsan karo, waxaan ku dhowahay inaan dhinto. Dulacda qisadeenna, weligaa dib ha u dhigan qoraal uu qof kuu soo qoray ama wicitaanada taleefanka, sababtoo ah waqtigaas la taagan yahay in jawaabtaada muhiim ay tahay ayaa laga yaabaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad naga ilaawin page-keena Shucayb Maxamed Ashir inaad follow soo dhahdid, YouTube-keena subscribe aad noo saartid, barteena TikTok-na follow aad soo dhahdid. Mahadsanid.